Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta meesha isugu imaatay, macal suldaanka, macal ugaaskii, macal odayaalka, dhammaan dhallinyarada, salaan kadib, meeshan waxaa maanta loo imaaday waa wax wanaagsan. Ani weliba ma arkin suldaan un joogaaye, suldaan intan isugu yeeray kaale nabadgelya samadan aan ka hadalnay, weliba ma arkinba. Maxaa yeele suldaamihii hore aya gaarun baa u yar fadhiisanayeen, waxoogaa sagaalayahoodun baa u yeerayeen, laakiin maanta waan kulmanna. Hadda waxaan dhihi karaaba, muxuu ahay, Suldaan Maxamed wuuna kulmiyey Suldaan Cabdisamed. Sida aad noo kulmisaan, insha Allahu rabnaa inaad saa nagu wado. Samadan la'aa meesha aad ka bilowda waa meel fiican, malaangadii lagaga lahay aad ka bilowda. Malaangadaas waxaan rabnaa inaad ku waddo ood weynayso. Maxaa yeele had samadan waad ogsoontihiin, kolley laba shanqaraa ka yeeraayaan. Shanqadhaas sideeda had waa iska dhammaanay. Maxaa ilaan meeshii loo biyo shubta nin walba wuu arki hay. Maxaa yeele ninkii nabad ka taliyey wax kaluu ka talinaya ma jiro. Asanba suldaanna wixii loo qabsadoon soo gaarnay annaga waxay ahayd inuu nabad ka taliyo. Had laakiin wax layaabaa noo muuqdaa, layaabkaasna Ilaahay ha naga bixiyo. Suldaan, haddaad noo yeertay waan ku ayidnay, insha Allahu. Kii jiroo joogay Allaha kaa dhigo. Nabaddaas aad ka bilowday wixii ku xigo oo xumbaarsanna adigun baa lagaa sugaya, annagana waan kula qaadaynaa, insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waa Cabdullaahi Macalin Xuseen, suldaanka guud ee Samawadal, Ugaas Maxamed Ugaas Cabdisamed, wefdiga uu wato ilaa sagaalayaalka, odayaasha, dhallinyarada inta meeshan iskugu imaatay oo lagu macsuume ayaan salaamayaa. Kadibna warka uu noo keenay ugaaska waan qaadanay, diyaarna waa u nahay. Sagaalayaalka inta joogta maogiya inta kale in la soo dhammaytiro waan jecelnahay, insha Allahu. In alla intay noo keeneen waan qaadanay, horeyna waan u qaadanay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la dhahaa Weys Shafa Ducaale. Waa idiin salaamayaa dhammaan Samoodalka meesha iskugu imaaday iyo boqorkooda Suldaan Maxamed Cabdisamed. Waa idiin salaamayaa dhammaan iyo suldaamadiisaba. Salaan kadib, waan maqalnay boqorka hadalkiisa. Wuxuu noo cilaamiyey, cilaamisun buu noogu yeeray saaka. Waan maqalnay, waa ayidsannahay. Taariikh labadu noo sheegay, bishii sideedaad 26-dii waan ku imaanaynaa, insha Allahu tacaala. Hadalkayga intaas ku egyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Faare Maxamed Geelmaal. Subaxan Ugaas Maxamed Cabdi ayaa na ayida oo noo yeeray. Subaxan iskugu yimin halkan, hal dad iyo dibadkii jirana waanan aaminsannahay, wuxuu na farana waan farannahay. Marka waxaad ogaanaysiin inta imaatay iyo inta imaan doontaba waan aysanna, asagana waan aaminsannahay. Taariikhdii la cilaameynay waanoo taariikhdaas waxaan la imaanayna ugaasiheeda kale la imaanayna.
Raxmaan iraxiim. Magacayda waa Nuur Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Nuurow Maxamed Siraad. Annagoo saaka noola yeeray oo inoo yeeray sultaankeenna guud ee beesha Samawadal, u yeeray 10-kii bahood oo ka koobnaayeen beesha Samawadal. Ugaaska oo ahay yeeristiisa inuu laba shay noogu baaqo. Waa midda koowaade, nabadgelyada. Sababta ay tahay nabadgelyadu waa shay aada muhiim u ah. Midda labaad uu noogu yeeray suldaankeenna maxaa ka mid ah iyadana inuu noo cilaamiyey bisha labaad, bisha sideedaad, taariikh 2, 2026-da, in qoys kastaba uu ka dhici doono xaflad weyn Gaarisa, xafladdaasoo cid kastaba oo suldaankeeda uu ka maqan yahay inay keento suldaankeeda sagaalaheeda. Sidaa aawadeed labada shay marka maxaa aada muhiim u sii ah, cidba ninkeeda way geysan doontaa, laakiin maxaa aada muhiim u sii ah midda nabadgelyada, annagoo ugu baaqayno siyaasigeenna, madaxdeenna iyo inta magaalada joogtaba hadallaha xanafta leh oo laisu marinayo social mediaga inay aada iyo aad 99% laiskaga xakameeyo. Nabadgelyada waa shay aada muhiim u ah beesha Samoodal, inay nabadgelyada ku daasho oo aada oo xakamayso meel ay joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suldaanka iyo uwaasiinta inta nala fadhido iyo odayaasha Samawadal, beesha Samawadal ka soo qayb galeen yeeritaankii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdisamed Maxamuud ka soo qayb galeen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%.
Waajibkiina ayaanad gudateen. Sida aad ku imaateenna waa si aad iyo aad u sharaf badan. Waktigii uu suldaanka noo qabtay ayaad imaateen, sidii loo baahanyana waa sidaas. Intaa kadib, suldaanka wuxuu noo sheegay asaga iyo labadan ugaaso hadda dhisanba oo gara fadhaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Nabadgelyo haddaa jirin halkan lama fadheen. Cilaankii uu bixiyey koowaad, sidii walaalaheen hore u sheegeen, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah nabadgelyada. Nabadgelyada aan ku dadaalno. Nin saakun ah oo joogo iyo nin dalka ka maqan oo dibadaha jiro, kan yar iyo kan weyn, waxaan baaq aan u diraynaa nabadgelyada in lagu dadaalo. Laga bilaabo beesha Samawadal, beesha Talmuga, Ogaadeen lagu geeyo, Soomaali lagu geeyo, Islaamka lagu geeyo, in la isbadbaadiyo, carabka la iska ilaaliyo, xanafta la iska ilaaliyo. Sidaa ayaan baaq ku bixinaynaa. Sidii suldaankeenna uu baaqa uu ku bixiyey ayaan annagana aan eeysanahay. Taas waa qodoba, waad ogaanaysaan. Hadlo waxyaalaha mariyo, markaad hadlihaaso haddiid xanaf qof u geysato, adigaa is dhibte. Maxaad isu dhibt? Waxaad isu dhibtay qabrigaada afku kalahay mutulfujaa jira, saacadda dhimani ma ogtid. Qofna waad xagxagan haas, adduunaad joogto, berrina aqaraad aadi. Qabrigaa afka kala haayo inaan u turno oo jirkayna aan u turno oo naftaanada aan u turno yaa 100% aad iyo aad ayaa muhiimna u ah. Waxan waa dhaldhalaal adduun, madaxtinimo adduun, wax qaymo leh ay ku fadhido malaha. Aaqaradeenna iyo qabrigii oo afkala haye iyo muxuu ahay qiyaamihii liisu soo bixinay iyo su'aashii dhammaan waxaan rabnaa inaan u turno dhammaanteenba. Aniga keli ma aha, idinka keli ma aha, dalka iyo dibadda kii jiroa, in muxuu ahay miidiyahaas la ilaaliyo. Wuxuu taray malaha. Ninkii hadlaya wax wanaagsan ku hadal, ninkii wax wanaagsan ku hadlaynina ha iska aamuso. Dantaana wado, doodina ha ku darin. Siyaasad ninkii rabo kuuraha walaalaha u doono. Anaa hay adahaas qabiilka ahay, ummadda dhan baa haysaa, intaa u doono wanaag iyo sharaf iyo nabadgelyana ku doono madaxda. Saasaan leenahay. Dadka shicibka ah oo dadka siyaasiyiinta ku kala jiro, siyaasadda maalin aroosweyne oo kale waa gabarta habeenkaa la galbine, siyaasaddana waa saasoo kale. Ha ku uqdudoobin, xiqdi ha gelin, ha rafaadin. Ninkaad doonani dooro, ninkaad raaci raac, suldaanka aydsantaho ayid, laakiin xaxagasho kale iska da, kuma roono, naftaada uma roono, naf tolkana uma roono. Taana xaggan kaga bixiya. Waxaan soo gelayaa geedka waa bar hala soo buuxiyo. 10-ka beelood ayaa laga raba u dhehe suldaanka. Maadaama waktiga uu gaaban yaho, waa in la dadaalo. Waan ayeysannahay in geedka la buuxiyo oo la soo buuxiyo, taarikh 2 Gaaris laga qayb galo, xalfadda laga qayb galo. Aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan mahad aad iyo aad aan u celinaynaa suldaanka. Madax la'aan ma ahaan karo, sagaalayaasha madax la'aan ma ahaan karaan, tolka madax la'aan ma ahaan karaan. Madaxdii arrimahan soo abaabuleen oo arrimahan ka shaqeeyeen oo tol ahaayeen oo wiilashayna ahaayeen iyo odayaashii dhammaan iyo dhalintii dhammaan iyo dumarkii dhammaan oo loo daalay Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdi Samed Maxamuud loo daalay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana Ilaahay ooga baryaynaa garabkooda inuu Ilaahay la jiro, cadowgii ku taaganna inuu Ilaahay ka qabto. Ayagana intaasna waan ugu hambalyaynayna, waana ugu ducaynayna, insha Allah abdillahi alkariim. Suldaan, waxaan ku yar celin lahaa waktigaa hadda la qabte wuu yar gaaban yahay. Ninkii ka soo hormaro oo keeno ama ninkii maalinkaa keenoba dhib ma laha, laakiin ninkii ka soo qaybgel waayo oo tala iskugu maqan oo tolka ka mid ah, 10-kaa beelood ka mid ah, ayagana waxaan baaq aan ugu diri lahaa, insha Allah biidnillahi alkariim, suldaan, adigana inaad aqbasho aad iyo aad aan u jecel lahay inay nafaaskooda ay ayagana ka soo qayb galaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Aniga hadalkayga ma sii badinayi, wuu ila yar tage, igana raalli ahaada. Waxaan ku soo gabagabaynayaa midnimada iyo walaalnimada aan ku dadaalno, nabadgelyadana aan ku dadaalno. Nabad haddaa jirin meeshan saa looma fadheen, canjeeradana salaadii lama dubteen, ilmahana iskuul may aadeen, dugsiyaasha iyo madrasayahana lama aadeen. Nabadgelyada aan aad iyo aad u ilaalino. Wasalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Ducada intaanad gudagelin, hal qodobo yaran ka hadlaa, qodobkaas oo ah nabadgelyada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu man sallama almuslimuuna min lisaanihi wa yadayhi." Muslim waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, ninkii carabkiisa ay islaamka ka nabadgalaan, gacantiisana ay ka nabadgalaan, ninkaasaa muslim la dhahaa. Hadda waxaa la sheegay rag akhyaar eh, odayaal eh, madax eh, ee mataqaanaa social media inay wax isu marmarini haayaan. Dadka social media wax isu marinayo, Ilaahay ka baqa, islaam ahaada. Ilaa xadiis daahirkiisa haddaan raacno, ninka waxaa samaynahayo muslim ma noqonay. Almuslimu man sallama almuslimuun, ninkay ka nabadgalaan muslimiinta, wa lisaanihi wa yadayhi, carabkiisa iyo gacantiisa. Haddaan carabkaana laga nabadgelin, gacantaana laga nabadgelin, marka islaamnimadaadi maxay noqoni? Way halaabi. Marka dadkaas oo madaxda ah, dhalinyaro ahaya, oday ahaya, dumar ahaya, social media wax isu marmarinaya ha laga gaabsado. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa aalihi wasaxbihi wasalim. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالعلم وسهل أبواب فضلك وانشر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, tolkayga, waad mahadsantihiin sidaad ii soo ayideen 100%, sidii hadda idinkugu celina. Waxaa salaan mudan iga mudan Samawadal meeluu joogaba waan salaami maanta. Samawadal, salaam calaykum. Meelaad joogtoba, midka gudaha ah, midka dibadda jiro, midka goday jiro, waan idin salaamay anigoo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi ah. Waa suldaanka cusub uu Samawadal qabsaday maanta, uu geedka u aaray yaan ahay. Waa idiin salaami meelaad joogtiinba, salaantaas iga guddooma. Taasay Samawadal ah iska leh meeluu joogaba, inta maanta geed ku jirto, waad mahadsantihiin. Walaalayaal, aniga cimri ima dhinno maanta, wax cimri oo ii dhiman oo ka sahay maanta ma jiro. Raggii la soo shaqaynaya u wada tegay, uu dhammaaday. Waxaa ka mid ahay Xuseen Sagal, waxaa ka mid ahay Ibraahim Xashuuri, waxaa ka mid ahay Rooble Nuur iyo intii la halmaasho. Waxaan u toosaa maan ka dambeeya umalayna raggii biis isla ahayn oo isla shaqaynayna Masalaani. Waxaan umalaynaa 48 sana Masalaani intan oday ka noqto geed fadhiistay. 48 sana aan Masalaani aan oday ka ahaa, Mursalaa u dambeeyey. Intaasaan shaqaynay. Alxamdulilah. Col iyo nabad waxaan ka rabaa, nabad. Wax xun iyo wax fiican waxaan ka rabaa ficni. Waxaan joogaa xisaabtii la dhehe, cid haddii oday loo waayo, oday madaxaa loo gadaa. Mataa muse maaha xisaabtii aan taagna maanta. Ani nabadaan ugu jecla. Waxaan Samadool ugu baaqa inaan dhaqankii iyo hiddihii iyo oday dhaqmeedkii soo celiyo. Maxaan ku soo celin? Inaan geed walba garase oo cid fadhidoba aan hoos fadhiisto, isku day tillaabadaan qaadi rabo odaynimada, suldaannimada. Waxaan rabaa sidii odayaasha ku socon jireen inaan abalatiirow ka fadhiisto, tolkayga i arko, qotida aan fadhiisto, odayaasha i arkaan, korrisaa aan imaado, odayaasha i arkaan, anigoo wato sagaaliyowgeeyo Samodal oo idin ee aan haraa fadhiisto, aan ku geeyo Siinaay. Intaasaa i bartaan ilmaha iyo bilcaant, waa ka suldaanka anagi. Suldaan in la arko soo ma hor kii garaskood fadhiisanay soo maaha? Garaskaan rabaa inaan hoos fadhiisto oo la fadhiisto odayaashii Samadol oo dhan, mid walba uu i arko, ilmaha iyo bilcaantana ay dhaha wakaa suldaanka socdo.
Midaan ku tala jiro samada taasa bal hor qaba insha Allah, waana bilaaba egi waxaa naga dhaco oo sagaalyowga ay noo hergelaan. Waxaan ku baaqa inaan socdo gaari haatan haddaan waa liin luudiyo, habeenba meel aan baryo gaari waaban haastaa, meel walba aan tago. Sidii awel duqowdi way lugeyn jireen, aabaheeya way lugeyn jireen, intaa ijaara lug oga kacaan ay raama ku tegi jireen. Tii aan rabaa inaan ku dhaqo samada, meel ma iska fadhi rabi. Midka kale taas waa ii dambaysaa. Geedka innaga waa kii siyaasada maan burburisa, siyaasad ma dhexgeli rabi ani. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waan duceyni, waan kala galbanaynaa. Sagaalayowgi sidaan sheegnay waa inaan waktigaan u qabanno, cilaa midna la keeno, xalfadaana in laga soo qayb galo, wixii ka dambena shaqaan noo bilaabanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Abshirta ilaahayna waa Ilaahay naga duugo shar oo dhan, Ilaahay naga xijaabo, muwaafaqa Ilaahayna siiyo, muwaafaqa Ilaahayna siiyo, muwaafaqa Ilaahayna siiyo. Meelaan jirnaba Ilaahay nagu nabadgeliyo, inta bugto Ilaahay noo caafiyo, inta fiyow Ilaahay u taameero. Kor Ilaahay naga dhigo, kor Ilaahay naga dhigo, kor Ilaahay naga dhigo. Ilaahay nabad na siiyo, Ilaahay nabad na siiyo, nidaam dhulka Ilaahay naga siiyo, nidaam Ilaahay dhulka naga siiyo, nidaam Ilaahay dhulka naga siiyo. Daadkaa doorashada u taagan midkii fiican Ilaahu adaa taqaanaa noo soo geli, mid fiican mid uu ahaadaba Ilaahu noo soo geli, midkii fiican oo Ilaahu adi aad noo doortay Ilaahu noo soo geli. Heblowna ma dhahayno, heblowna ma dhahayno, afkeygaba ma aha. Ilaahay midka fiican Allaha noo soo geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.